Laakiin adiga oo cabsanayay intaasoo bilood, sida ii sheegtay, yacni waqti badana aad jecleed, laakiin haddana waa cabsanaysay. So maxay tahay waxa kugu dhiirigeliyay inaa iisu bandhigto jaceylka?
Horta wax laga aamusi kara iyo wax kalaa jiro. Xiriirka jeceylkiina uu naga dhex dhacay, Maariya mistri ninkaani hadduu jeceyl idin dhex maro oo jeceylka hadda farxadda ku haystiin in wada shaqayntiin ama meesha ku lunta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiini Ukhruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada channelka. Markii ugu horeyso oo soo booqata ee tahay, subscribe ka dhacdhac kusii, like sidoo kaleetood. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Mahadcelintiina ma dhammaaneyso. Maanta maxay rabtaa walaashiina Khruuj inay ka hadasho? Waxaa rabaa inaan ka hadlo waa Maariish Beauty iyo Qurux ku Dhiigle, walaalkeyga Qurux ku Dhiigle iyo Maariish Beauty. Waxaa rabaa inaan hal iyo labo meeshaanita ka dhaho sida fiidiyoga hordhiciisaba usoo daawateen. Walaalaheyga qaaliga ah, waxaa rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, sheekada aawadiin ma prank idinka tahay mase xaqiiqo waaye? Jaceylka iyo waxa aad soo sheegaysiin oo soo bandhigaysiin dhab ma iniga tahay mase prank? Walaalaheyga qaaliga iyo asxaabteyda dhammaantiina, fiidiyoga hordhiciisa waa soo daawateen. Haddee sheekadan prank ee idinla tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Haddee dhab tahana, qaybta commentiga noogu reeb. Waa mahadsantihiin.
Mootada cabaar hadash, slow motion mootada ma lagu furan. Wuxuu afkeena maanta kasoo bixi doono wax yar maane. Ilaa mootada slow motion ku fur.
Maya, hadda way aamusta. Soco, sacaad way aamustee.
Tareen male miya?
Maya.
Tareen meesha soo maray male. Mari basreed xitaa.
Adiga soconan, please, waqtiga.
TV-ga xataa noo darna mari holacan ka shidayna, hadalkaa kula dheereynayna.
Bismillah, maxaa fulaynimada ada Shaaruqan gashan Soomaaliyeeda aheedee niyo weligaa naag mashkuaan samey ina dadka tus balse u dhiidaysid. Laa xawla walaa quwata.
Horta ilkii af waa la caddeeyaa.
Ilka iyo af ma ahan. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa.
Ilkii runba waa la caddeeyaa. Baniikal miya waay baniikalkii. Horta maanta muhiimadda usoo fariisana waxay tahay, waa naga badbadatay maalin walbo, ilaa xataa familigeena qaraabadeena gaartay in maalin walba videoyadeena la qaadqaato. Maxaa idinka dhexeeyo? Maxaa idinka dambeeyo? Asti weri weri, remember naftay noo keenan. Muhiimadda maanta usoo fariisana waxay tahay, Maari, walka waa igu culisay, iga sii qabo. Iga sii qabo, warka waa igu culisay. Maanta ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaarnay inaan dadka bulshada u sheegno wax walba aniga ida naga dhexeeyo.
Bismillah, eenta cunto le waa ka dhigtee. Maxay tahay eenta iska socota? Adaa marnoo xoog isku yeelno.
Okay, waayahay. Muhiimadda aniga Maariyo muhiimadda naga dhexeysa waxay tahay xiriir jeceel. Maariyo way jeceshahay, anigana sidoo kale waa jeclahay. Waa iska helnay, iyadana waa iga heshay. Shaksi maanta Maariyo u qalmo aniga aan ahayn maba jiri karabo, mana dhalan doono, mana soo bixi doono. Iyadana shaksi ka haboono nolosheeda ku haboon inuu jiri doono ma umaleynayo.
Hadalka kaa dhudhun waye.
Hadalku waxaa iga dhum waayaa wax 30 sano oo la qarinaya banaanka soo baxay. Maari, hadalka iga sii qabo ba.
Okay.
Markaa ila dhuusu kulaal iga imaata ka cabsanay.
Okay guys, finally horta waqti badanaa na soo weydiiseen maxaa naga dhexeeya, waa isjeceshiin, isma fiirin kartiin, saan waaye, inta waayo.
Ilaa mooto.
Waqti badan aa yani na soo weydiiseen. Dad waxaa arkay xataa dhahaya waa iskugu keen duceynay, dad dhahaya waa ku riyoonay inaa isguursateen. Yacni waxaa aragnay inaa aada iyo aada isula kaay rabteen. Okay, marka finally aniga wiilkan xiriirkan wuxuu bilowday waqti dhow, muddo dhow, adiga bil camal ayuu socda hadda.
Si fiican. Adiga waxay adaa maleynaa December bishii ka horeysa, November 25 soma 25 ahayd.
Ya, marka waqti badan ma soconin.
Mary, Qof friend kula ah oo aad jeclaatay, markaad aniga i jeclaatay oo yacni xiriirkeena u hirgalay, maxaa dareentay, Mary?
One month camal. Wallahi farxad, because qof waxaa ahayd aan farxad ku haysto oo aan happy ku dareemo sheekadiisa, qaraaxadiisa, la joogiisa, la shaqayntiisa intaba.
Marka waa ku faraxsanaa.
Markaan xiriirka jeceelkeena uu naga dhex dhacay, Maariya mistri ninkaani hadduu jeceyl idin dhex maro oo jeceelka hadda farxadda ku haystiin in wada shaqayntiin ama meesha ku luntaa?
Isma dhihin, because wada shaqayntu waa wax iska dhamaan karto anytime, laakiin nolosha iyo mustaqbalka wax dhamaanayo ma ahan.
Horta maalinta waxay ahayd 25 December.
November.
Inta ka hore mis November ah, maalin raining time ahayd. Two Rivers ka imaanay, maalin roob aada u da-ay. Marka anigii iyo Amiin iyo waxaa gaariga saarneen Maarish. Always Amiin waxaa waay isgaadgaad yaraa naga dhexey, hore u tuuri jirnay, mafahanta, gadaalaa tegi jirnay. Marka maalinta dhaxan zaaid, gaariga daaqadiis aad dhaxan zaaid ahayd. Marka waxaan watay jaakada leegu nacay oo Blue Navy ah oo marka jaakadii Maari intaa usiiya, waxaan dhaha baa